بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Waa darsigeeni tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu maantay darsigeenu ka bilaamin aayadda 151aad ee fii suurati Ancaam, wuxuuna ku egyahay aayadda 165aad ee fii suurati Ancaam. Aayaddan iyo aayadda ka dambaysa waxay ka hadlayaan wax la yiraahdo wasiyatu cashra, 10 dardaaran oo Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aanan nasakhaynin, nebi walba uu ka hadlin, kitaab walba uu sheegin. 10-ka dardaaran bini aadamka muhiim bay u yihiin, nolosha bini aadamka baa ku dhisan, bini aadamku u baahan yahay. Haddii uu 10-ka dardaaran bini aadamku uu ku socdo oo uu hagaajiyo, waa uu hagaagin, haddii uu hallayana oo hallaabin. Bilaan dhegaysano. Qulna Nabi Maxamedow, tacaalow kaalayam, atlu aan akhriye, maa shay aan akhriye, xarama oo xarimay, rabbukum rabbigiin uu idinka xarimay, aan idiin akhriye kaalayam, calaykum korkiina uu idinka xarimay oo idinka joojiyey oo idiin diiday baan idiin ku dul akhrinaya kaalayam. Kow, anlaa tushriku inaadan u shariik yeelin, billaahi Ilaahay, inayna cid kala wadaajin oo inaan barbar dhigin. Ilaahay keligiis baa iskale cibaadada. Kow, caqiidada lagaa sixin. Caqiidadu hadday kaa dhimato ma noolid, xitaa duqsiga baa ka cabsanaysaa. Kolka Ilaahay ha u shariikeena macnaheed waxa weeye cid kale hala caabudinina. Ilaahay keligiis baa iskale adduun iyo aakhiraba, isaga keligiis u goom. Jinni iyo jaan iyo awowga waxaa lama ogola. Ilaahay keligiis baa cibaadada iskale. Xitaa nebi malagtoona ma imaan karaanin, adigu wax kale ha sheegine. Dardaaranka labaadna, bilwaalidayni labadeedin dhashana ixsaanan samafal u sameeya, wanaag u sameeya, u samafala. Haddii ay ka raali noqdaaniin Ilaahayna uu ka raali noqon, haddii ay ku caroodaanna Ilaahayna waa uu ku caroon. Kolka waa inaad juhdi badan iyo daal badan aad ku bixisaa sidii aad waalidka u raaligelin lahayd. Kolka haddii kale cibaadadaadii iyo khayrkaagii waxba balba gaarayso. Dardaaranka saddexaadna, walaa taqtuluu hadilinina, awlaadakum caruurtiina hadilinina, min imlaaqin gaajo ka cabsashadeed, faqri ka cabsigii hawdilinina. Naxnu anaga narsuqukum idin irsaaqaynaa, idinka iyo iyaahum iyagaba anagaa idin irsaaqaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay risiqa waa uu qoran yahay, Ilaahay baa qoray. Kolka dhaqan jira bay ahayd in la yiraahdo ilmaha ma korin karo. Haddana mararka qaarkood waa la reer magaaleeyaa, ama irbad ha lagu dhufto islaantii, ama kiniin hala laqsiiyo. Kolka Ilaahana wuxuu leeyahay anaga irsaaqayna oo irsaaqada hayna, irsaaqadu waa qoran tahay, adigoo caloosha hooyada ku jira ayuu Ilaahay qoray. Dardaaranka afraadna, walaa taqrabu ha u dhawaanina alfawaaxish, waxyaalaha foosha xun ee fawaaxishta oo ay sinadu horteedka u tahay ha u dhawaanina. Maashii ha u dhawaanina dahara muuqday oo minhaa faaxishada ka mida, waxyaalaha sida badhaanka loo sameeyo oo aan lala dhuumaan oo sida cadaanka loo sameeyo ka fogaada. Wamaa badanayo waxa qarsoon oo guryaha lagula dhuunto, labadaba ka fogaada. Walaa taqtulu ha dilinina. Kolka dardaaranka shanaadna, walaa taqtulu ha dilinina annafsa naf ha dilinina allatii naftaasoo xarama Allahu Ilaahay oo xarimay dilkeeda. If waxaa jirtaa sharcigu fasaxay dilkeeda oo hala dilo. Kolka laakiin qof uusan Ilaahay qof uusan sharcigu fasaxin dilkiisa lama dili karo. Qof isagoo xaas la sinaystay iyo qof diinka ka baxay oo ridoobay iyo qofku soo weeraray, dad sidaasoo kaleeto abaa jira oo dilkoodu uu badhaan yahay oo sharcigu baneeyey. Walaa taqtulu dilinina annafsa naftaha dilinina allatii naftaasoo xarama Allahu Ilaahay oo xarimay dilkeeda ilaa bilxaqi si xaqa inaad ku dishaan mooyaane. Daalikum kaa la soo sheegay ayuu wasaakum Ilaah idin dardaarmay oo idin faray bihi isaga inaad samaysaan, lacallakum waxaa mudan tihiin haddii aad sidaas yeeshaan oo waxaas Rabbi idin fara yeeshaan tacqiluun in caqli yeelataan oo aad wax kala garataaniin baa mudan tihiin. Walaa taqrabuu ha u dhawaaninina maal alyatiimi agoonka maalkiisa ha u dhawaanina, agoonta maalkooda ha u dhawaanina, xoolaha agoonta ha isugu dhawaanina ilaa bilatii xaaladii inaad ugu dhawaataan mooyaane hiya iyadu axsan wanaag badnayd. Xaaladda wanaaga badan inaad ugu dhawaataan mooyaane. Xaaladda wanaaga badan maxay tahay? Waad u rogrogin, waa u kobcin, waa ugu shaqayn. Kolka iyagu ay yaryar yihiin oo xoolahooda ma haysan karaaniin oo maalkoodii kuma filna. Marka haddii ay sidaa tahay idinka u haynaya oo u rogrogaya. Xataa intii balaqa uu ka gaarayo ashuduhu adaygiisa uu ka gaarayo oo kolkaas isagaa lagu wareejin oo xoolihiisa haysanaya. Wa awfu oofiya alkeyla beega oofiya. Kolka markii la imtixaanay haddana dhaqaalihii baa laga hadlin, beega iyo miisaanka oofiya baa la yidhi. Wax la yidhaahdo sariqatu khafiya waa nooc tuuganimada ka mid a, calaamadaha qiyaamaha bayna ka mid tahay. Kolka waxaa leeyahay waxa kolka waa in ummaddu ay si cadaalada ay wax u kala gataaniin oosan iskhiyaamin. Wa awfu oofiya alkeyla beega oofiya walmiisaana iyo miisaanka oofiya Bilqisti, cadaalad xaala ka sugan tihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: laa nukalif, ma kalifno, nafsan, naf kuma kalifno, ilaa wuscaha, waxay awoodo oo karaankeeda mooyaane, waxaysan karin kuma mashaqayno. Id waqti qultum aad tiraa, halkaana waxaa laga hadlin cadaaladii. Id waqtiga qultum aad tiraahdeen, aad hadashaaniin, id waqtiga qultum aad hadashaan, facdiluu, cadaalad sameeya, run ku hadla, runta cadaaladda. Kolka haddii aad qof markhaati kaceyso, run sheeg. Haddii aad qof ka markhaati kaceysona, run sheeg. Haddii war lagu weydiiyana, sidii xujaan u sheeg. Mar walba runta sheega. Walow kaana, haba ahaado midkaas aad ku markhaati kaceyso, weli qurbaa, qaraabad u saaxiiba. Walow kaad ku markhaati kaceysoba qaraabadaadii iyo tolkaaga ha noqdo, runta sheeg adigu. Wabicahdillaahi, Ilaahay ballankiisana, awfu, oofiya. Ballanka Ilaahay idinka ballanka Ilaah la gasheen oo inaad isaga adeecdaan oo aad ka damaysaan oo aad ka amar qaadataan oo wuxuu idin faro aad yeeshaan, amarka Ilaahay oofiya. Daalikum, kiina lasoo sheegay ayuu wasaakum, Ilaah idin dardaarmay oo idin faray, bihi isaga. Lacalakum, waxaa mudantihiin, tadakaruun, inaa waansantaan oo aad wax kala garataaniin baa mudantihiin haddii aad sidaa yeeshaan. Wahaadaa, midkaana, siraadun, jid weeye, mustaqiimun, oo toosan. Waa jid toosan ee fatabicuuhu, raaca. Walaa tattabicuu, hana raacinina, asubula, wadooyinka shaydaanka ha raacinina. Nebigu markuu aayaddan akhriyey, dhulkuu kala jeexay, waddo dheer buu jeexay, dhinacyadana wadooyin kale oo yaryara buu ka bixiyey. Wuxuu yidhi: waddooyinka la sheegayo waa kuwaana. Kolka haddii aad kolka waddo walba shaydaan baa madaxa ka fadhiya, marka adigu waddada xaqa raaca. Kolka waddooyinkaas kale ha raacinina, fatafaraqa, kolkaas ay idin kala geeyaan, bikum, idinka, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa, jidka Ilaahay ay idinka leexiyaaniin. Daalikum, kiina soo sheegay ayuu wasaakum, Ilaah idin dardaarmay oo idin faray, bihi isaga. Lacalakum, waxaa mudantiin kolkaas, tattaquun, inaa Ilaahay ka cabsataan. Uma intaa kadibna aatina waan siinay Muusa, Muuse, alkitaaba, kitaabkii baan siinay Towraad ahaa. Umadan macnaheedu ma aha kolkii kitaabka lagu soo dejiyey kadib baa Towraad lasoo dejiyey, ma aha. Waa tartiib alkhafiya. Kolkii macnu waxa weeye kolkii kitaabka laga soo sheekay kadib ayaa haddana Towraad laga sheekayn. Uma intaa kadibna aatayna waan siinay Muusa, Muuse, alkitaaba, kitaab baan siinay, tamaaman, xaaluu yahay mid kitaabka Towraada baan siinay, tamaaman, xaaluu yahay mid dhamaystiran, cala aladii, kii korkiisa baan ku taam yeelnay, axsanu, cala aladii, kii korkiisa baan Baa waxaa mid taama oo dhammaystiran oo wax walbu ka hadleen, axkaamtii iyo wanaagii wax walbaba dhexdiisa lagu sheegay. Calaladii kii korkii baa loo taam yeelay, axsan wanaaga sameeyey, oo tafsiilan iyo kala bixin xaaluu yahay, likulli shayin shay walba, shay walba baa idin kala bixin, wax walba baa idin kala caddayn. Wahudan xaalu hanuun yahay, waraxmatan iyo naxariis, lacala maxamutin kolkaas lacala maxamudiin kolkaas biliqaa'i rabbihim Rabbigood la kulankiisa yu'minuun inay rumeeyaaniin. Waxay mudan yihiin dadkaas kitaabka loo soo dejiyey oo bani Israa'iil ah in Rabbigood la kulankiisa ay rumeeyaaniin. Wahaada midkaana horteena yaal kitaabun kitaab weeye, kitaabkaas oo anzalnaahu aan soo dejinay, mubaarakun oo la barakeeyey oo khayrkiisa la badiyey. Fattabicuuhu raaca kitaabkaas, wattaquuhu ilaahayna ka cabsada, wattaquuhu kana cabsada, kana cabsada oo iska ilaaliya inaad kitaabka khilaaftaan oo axkaamtiisa wuxuu sheegeen. Aw kolka nimankii kolka cabdiraxmaan in laydin naxariisto ka mudan tihiin oo rajaa leedihiin ah in laydin naxariisto. Kolka su-aal baa imaanaysa, maxaa kitaabkan loo soo dejiyey? Aayadan soo socota baa ka jawaabaysa. Nimankii mushrikiintii Carbayd ahayd kolkii kitaabka la soo dejiyey waa ay diideen, dood bay keeneen, maxaa hebel lagu soo dejin waaye iyo waxbay sheeg sheegeen. Kolka haddaan kitaabka loo soo dejin lahayn maxay samayn lahaayeen? Ay ku doodi lahaayeen? Waxay odhan lahaayeen kutubtii hore, Towraad iyo Injiil iyo waxaa loo soo dejiyey Yahuud iyo Nasaaro, kolka anigu ma aanan akhrisan oo suuqu ma aanan ahayn, ma aan afgaranaynin. An taquulu idina din darteed baa Qur-aanka loo soo dejiyey. Inamaa inkale maahane unzila waa la dejiyey alkitaaba kutubtii hore oo Towraad iyo Injiila waxaa loo soo dejiyey calaa daa'ifatayni laba kooxood oo min qablina anaga naga horeeyey oo Yuhuud iyo Nasaaro ah ayaa loo soo dejiyey. Idinaan sidaa dhihin darteed baa loo soo dejiyey. Wa innaa anaguna kunnaa waxaan ahayn can diraasatihim meed kuwaas aan wax la akhrisanayno laqaafiliin kuwa moog baan ahayn, maba aanan ogeyn oo ma aan afgaranaynin. Aw amase taquulu inaad tiraahdaan low annaa unzila haddii anaga lagu soo dejin lahaa, haddii la soo dejin lahaa calayna anaga korkayaga alkitaaba kitaab haddii lagu soo dejin lahaa sidaan Yahuud iyo Nasaaraba kitaab lagu soo dejiyey, lakuna waxaan ahaan lahayn ahdaa kuwa ka hanuun badan minhum kuwaas Yahuud iyo Nasaaro anaa ka fiicnaan lahayn oo dad fiican baan noqon lahayn oo toosan oo kitaabka Ilaahay baan qabsan lahayn. Qad xaqiiqee jaa'akum waxaa idin yimi bayinatun xujo cad baa idin timi, mucjisa idin timi, min rabbikum xagga Rabbigiin baa idinka timi. Kolka wax walba baa idin kala sheegaynaa, waxa lagu abuuray bay kuu sheeg buu kuu sheegaynaa, waxa adduunka lagu keenay buu kuu sheegaynaa, cidda ku abuurtay buu kuu sheegaynaa, adduunyada marka lagaa kaxayo meesha lagu geyn buu kuu sheegaynaa.
Faman kuwa kolka adlamu ka dulmi badan mima ruux kadaba beeniyey biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa beeniyey. Qofka Ilaahay aayaadkiisaas beeniyey yaa ka dulmi badan oo sadaqa ka jeensaday canha aayaadka ka jeensaday. Sanujzi waan abaal marinaynaa aladiina kuwa yasdifuuna ka jeensanaya can aayaatina aayaadka yaga kuwa ka jeensanaya waan abaalmarin su'aal cadaabi, cadaabka kiisa xun baa ku abaalmarinaynaa. Bimaa kaanuu xataa sababtay ahaayeen yasdifuuna kuwa Ilaahay aayaadkiisa ka jeensada ay ahaayeen darteed baan ku abaalmarin. Aayaddaana waxay leedahay nimankan wax walba waa loo sheegay oo waa loo caddeeyey, maxay sugayaanin? Hal yanduruuna ma sugayaanin ilaa an ta'tiyahum inay u timaado mooyaane almalaa'ikatu, malaa'igta u timaado. Malaa'igta maxay u ammaanaa? Naftii bay ka qaadeen, kolkaasna naartii bay ta sugeen. Kolka waxay sugayaan inay naarta u timaado aw amase yaatii u yimaado rabbuka, rabbigaa u yimaado oo maxkamadii rabbi meesha ka dhacdo oo la kala xukumo oo qof walba wuxuu mutay la siiyo. Yoma maalinka yaad u ammaanayo aw amase yaad u yimaado bacdu aayaati rabbika, rabbiga aayaadkiisa qayb kamid u yimaadaaniin. Waa calaamadaha qiyaamaha, waa ay tiro badan yihiin. Qoraxdii baa ka mid ah, qoraxdii oo meesha u dhacaysa ka soo baxday. Yoma maalinkan yaatu ammaan bacdu aayaati rabbika, rabbiga aayaadkiis barkood maalinkii ammaanayaanin. Laa yanfa ma anfacayso nafsan naf ma anfacayso iimaanuha, iimaankeedi ma anfacayo naftaasoo lam takun aanan ahayn aamanad tii rumaysay Ilaahay min qabl horay. Iimaankii horey looga waayay markii ay aragto qoraxdii oo dhinacii u dhici jirta kasoo baxday ay tiraahdo haddaan rumaynayaa, waxaas cid ka dhagaysanaysaa ma jirto, cid ka yeeli ma jirto. Kolka laa yanfa ma anficayso nafsan naf iimaanuha, iimaankeedu ma anfacayo naftaasoo lam takun aanan ahayn aamanad tii rumaysay Ilaahay min qabl horay aw amase kasbatay fii iimaaniha iimaankeeda dhexdiisa khayran khayran ku kasbaan. Iimaan aan khayr lagu kasbaan waxba ma tarayo. Kolka waxa aan wax taraynin naf Ilaahay, naf aan Ilaahay rumaynin ilaa ay qoraxdu meesha dhajid ka soo baxdo, iyo naf aan iimaankeeda khayr ku shaqaysanin, waxba uma taraya iimaankaasi. Qul lanay Maxamedow intadiru suga. Mar hadduu xaalkiinu sidaas yahay suga, waxaa dhicin doona waa arki doontaaniina suga. Innaa anaguna muntadiruun kuwa sugin baa ka mid nahay. Halkan waxaa laga hadlin dadka hawadooda raaca oo naftoodu sida jeceshahay sameeya. Badankooda arrintaas baa ku dhacaysa. Ina aladiina duulka faraquu kala geeyey diinahum diinkoodii kala geeyey oo wakaanuu ahaaday shiican kooxo iyo kooxo meed kala duwan ahaaday oo tiro badan.
Lasta ma tihid Nabi Maxamedow minhum iyaga xaggooda fii shayin shayna, arrinkooda waxba lagaa weydiimayo, adiga lagu qabsamayo, iyagaa la xisaabtamin, iyagaa jidkii oo caada ka leexday oo mari waayey. Inamaa inkala maahane amruhum arrinkoodu ilallah Ilaahay buu ahaaday, Ilaahay buu sugnaaday, Ilaahay baa maamulaya oo Ilaahay baa maamulaya oo xukumaya oo u talinaya maalinta qiyaamo. Uma intaa kadibna yunabihum Ilaah u waramin bimaa buu uga waramin kaan hayaan dunida markay joogeen yafcaluun kuwii sameeya, wixii ay samayn jireen oo dhan buu uga waramin. Man qofkii jaa'a la yimaada bilxasanati xaaladii wanaag badneed la yimaada, wanaag buu sameeyey, falahu wuxuu leeyahay cashru amhaaliha, xasanada uu la yimid 10 laabkeed. Hal xasano buu sameeyey, iyadoo 10 laaban buu leeyahay. Waa inta ugu yeer oo Qur-aanku sheegay ilaa sabcu adcaafin ilaa adcaafin kathiir. Man qofkii jaa la yimaadana bisayi'ati xumaan la yimaadaa, falaa yujsaa loo abaalmarin maayo ilaa mitlaha, iyadii oo kale mooyaane, xumaantii uu sameeyey uun baa lagu abaalmarin. Wahum laa yudlamuun, iyagoo aan la dulminaynin. Aan waxba aan dulminaynin, xumaantii uu sameeyey uun baa lagu abaalmarin. Qul Nabi Maxamedow, innii aniga haddaan waxay hanuuniyey Rabbi, Rabbigii baa hanuuniyey, ilaa siraatin jid buu igu hanuuniyey, mustaqiimin oo toosan, diinan diin buu igu diin. Kolkaa taa mustaqiimku muxuu yahay? Diinan diin ahaan saa mustaqiim toosan, diinan diin diin ahaan, qiyaman oo toosan, millata Ibraahima, Nabi Ibraahim diinkiisii ah, xaniifan xaal uu yahay Nabi Ibraahim kii leexanaya oo diimaha baadilka oo dhan ka leexanaya oo diin oo xaq usoo leexanaya. Wamaa kaana man uusan ahayn Ibraahim min almushrikiin, kuwa mushrikiinta kamid muusan ahayn. Qul Nabi Maxamedow, ina salaatii salaadayda, wa nusukii iyo cibaadadayda, wamaxyaaya iyo noloshayda, wamamaatii iyo dhimashadeyda, lilaahi Ilaahay buu sugnaadeen, rabbilcaalamiin unkuna rabbigooda. Salaadayda iyo cibaadadayda iyo noloshayda iyo geeridayduba Ilaahay baa iskale. Laa shariika, cid wax la wadaagtaa oo shariig la ah ma jirto Ilaahay, lahu Ilaahay. Wabidaalika sidaas oo kale ayaa umirtu la faray qof walba oo muslima, sidaas baa la faray. Wa ana aniguna awalu muslimiin, kuwa muslimiinta oo Ilaah u hoggaansamay oo adeecay kan ugu horeeya ayaan ahay. Qul dheh Nebi Maxamedow, aqayra Allaahi, ma Ilaahay cid aanan ahayn ayaa abqi u raadsan rabban rabbinimo, wahuwa iyadoo Ilaahay huwa Ilaahay rabbu kulli shayin, shay walba Allihii abuuray uu yahay, Iyadoo Ilaahay wax walba oo dunida u saaran u abuuray, miyaa cid kale rabbi ahaan u dooran? Walaa tagsibu kasbato kullu nafsin naf walba ilaa hadday kullu nafsin naf walba ma kasbato ilaa min xumaan ma kasbato, ilaa hadday kasbatona caliya korkeed unbuu ahaan. Xumaanta ay samaynayso iyada unbuu korkeeda ahaan, iyada unbaa lagula xisaabtamin oo loo qabsan. Walaa tahsiir ma xambaarto naf dambaabtay ma xambaarto wisra ukhraa naf kale dembigeeda ma xambaarto. Uma intaa kadibna ilaa rabbikum rabbigeen xaggiisa unbuu ahaan marjicikum noqodkiinu, meesha u noqonaysaan oo u laabanaysaaniin Ilaahay agtiisa unbay ahaatay. Fayunabiikum kolkaas buu Ilaahay idinka waramin bimaa buu idinka waramin kuntum ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuun kuwii isku khilaafa. Wahuwa Ilaahay alladii Allah weeye jacala yeelay lakum idinka idin yeelay al arda arlada khalaa'ifa kuwa arlada isku bedbedela idinka dhigay, hadba qola imaana oo camiraysa. Warafaca Ilaah uu kor yeelay fawqakum bacdakum qaarkiin fawqa bacdin barka kale baa uu ka kor yeelay, waa uu idinkala saraysiiyey, qaarkiin qaar kale baa uu ka saraysiiyey. Mid waxaa arkeen xoolo badan waa imtixaan, mid waxaa arkeen faqiira waa imtixaan, mid waxaa arkeen cilmi badan, mid waxaa arkeen jaahila waxba garan. Qaar waxay ku leeyihiin weligay baa cudur iguma dhicin, qaar kalena boqolaal cudur baa ku dhacay. Warafaca Ilaah waa uu koraysiiyey bacdakum qaarkiin fawqa bacdin qaarka kale ayuu ka koraysiiyey liyabluwakum suu idinku imtixaano fiimaa kii aataakum uu idin siiyey, wixii idin siiyey suu idinku imtixaano. Ina rabbaka rabbiga Nabi Maxamedow sariicu lciqaabi ciqaabkiisu kuu degdeg badan yahay weeye, ciqaabtiisu kay degdeg badan tahay weeye oo ay soo degdegto. Wa inahu Ilaahayna laqafuurun mid dhaafitaan badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Wabilaahi towfiiq, sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.